Waxaanu ummadda u sheegaynaa Soomaali iyo ciddii khasaysaba oo dhan, meeshaa waxaa joogaa niman leh Dhulbahanta oo deegaankoodii ah, iyagii baa jooga, walaalahaya waaye, dhulkoodii bay joogaan, gacmahanu haynaa. Meeshaana leedihiin huwan baa joogtahe, meesha reer baa degan Dhulbahanta la yidhaahdo, waana walaalahayagii. Hartiga kaleeto walaalahood waaye. Wax hartiya oo qoriisita oo isima oo furumaha joogana ma jiraan. Nabad baan leenahay. Waxaan leenahay walaalahaya Dhulbahantana qaata warkaa inay leenahay, annagaa walaalahooda. Nebigu waa noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Walaalahay waa qabanaynaa, hadday gardaran yihiin waa la qabanaya, haddii laga gardaran yahana haddee waxaan gacan ugu siinaynaa in waxoodii ka maqnaa u heli lahaayeen. Ninka laga keenay Boorame oo halkaa wuxuu u yimaaday wiil Soomaaliya inuu dilo, maxaa Ilaahay la hortegaysaa? Maanta oo bisha Nofembar 6 tahay oo aan joogno Boosaaso, annagoo ah dhaqankii Puntland, waxaan rabnaa inaan kelmad aan ka jeedino meeshan oo aanu u jeedino walaalaha ku diriraya Qorolugud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga boqo, la joojiyo dagaalkan ahliga ah oo u dhaxeeya Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante, inaan u sheegno inay qaataan nabadda loo jeediyey, culimmadii ku baaqday, culimmadii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku dhawaaqayaan inay qaataan ganacsatadii warkooda, inay u nuglaadaan kelmadaha aan jeedinayno oo ah nabadda. Waxaan leenahay walaalayaalow, ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuurtay, ka cabsada maalinta qiyaamo oo Ilaahay la hortaagan yahay, ka cabsada yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih. Maalintaa ka cararayso ehelkaada iyo dadkaadi, maalintaa xasuusnow wiilka qoriga sito qoroladu ku dagaalamayo. Waxaad xasuusataa yowma yajcalu wildaana shiiba, ilmaha yar maalintuu ciroobayo xaaladda jirta darteed. Ka cabsada gabadha uurkale markay uurka dhigayso xaaladda jirta dartood. Waxaan rabnaa inaan qalbiga aada gashataan. Waxaan leenahay kelmad Garxajis iyo Habar Jeclo, walaalayaalow, harti haddaan nahay ku hadlayno magacoodii, waxaanu qaadanay nabad, waxaanu diyaar u nahay nabadgelyo. Waxaan rabnaa inaad nala qaadataan nabaddaas. Waxaan inii sheegaynaa, marka laga reebo Siciid Harti oo Dhulbahantaayo oo jooga deegaanadoodii, nin kale oo harti ah ama isin ah oo aada furumaha ku aragteen ma helaysaan. Hartiga kaleeto nabad buu diyaar u yahay, wuxuu diyaar u yahay wanaag, wuxuu diyaar u yahay daras wanaag, wuxuu diyaar u yahay wixii lagu badbaadinayo dadka deegaanka. Hal niyadda gashada, waxaad niyadda gashataaneen inaad ka joogtaan colaadda hurunaysaan, inaad guryihiina ku sugnaataan. Waxaan leenahay dhaqanka ku sugan Qorolugud waa u naseexeynaynaa, dhaqan dad dumaaya oo ummaddii waxa weeye gabdhihii iyo dumarkii iyo hooyooyinkii ku soo ururiya furumaha. Waxaan ugu naseexeynaynaa geedkii dhaqanka ku noqda, geedkii nabadda ku noqda. Haddaanu nahay harti, annagu diyaar waxaan u nahay nabad. Waxaanu ummadda u sheegaynaa Soomaali iyo ciddii khasaysaba oo dhan, meeshaa waxaa joogaa niman leh Dhulbahanta oo deegaankoodii ah, iyagii baa jooga, walaalahaya waaye, dhulkoodii bay joogaan, gacmahanu haynaa. Waxa weeye kulli waa la xiriirna, waxaanu kulli faruumaheenna iyo xoryaheena iyo guryihiina jooga. Weerar ma aha, inima socdaan, duulaan inikuma aha. Cidda duulaanka ah oo baabuurta dadka ku soo guraysa.
Oo habraha iyo ciyaalka soo tuuminaya Qorilugud iyo Galgal, waxaan leenahay Ilaahayn ka baqa, ku noqda xarumihiinna, ku noqda guryihiinna. Ninka laga keenay Boorame oo halkaa wuxuu u yimaaday wiil Soomaaliya inuu dilo, maxaa Ilaahay la hortegaysaa? Waxaan leenahay, u sheegaynaa, meeshaana leedihiin huwan baa joogtahe, meesha reer baa degan Dhulbahanta la yidhaahdo, waana walaalahayagi Hartiga kaleeto walaalahood weeye. Wax Hartiya oo qoriisita oo isima oo furumaha joogana ma jiraan. Nabad baan leenahay. Waxaan leenahay walaalaha iyo Dhulbahantana qaata warkaa inin leenahay, annagaa walaalahooda. Nebigu waa noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Walaalahay waa qabanaynaa, hadday gardaran yihiin waa la qabanaya, haddii laga gardaran yahana haddee waxaan gacan ugu siinaynaa in waxoodii ka maqnaa u heli lahaayeen. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu niyadda geliyo warkaa aan leenahay labada dhinacba. Annaga waa noo simantihin, walaalahayaga baa tihin Soomaali. Waxaan leenahay waxaa lagu ordaayo oo wiilasha yaryarka ah oo aan la garanahayn waxay ku dhimanayaan maanta, walaalaha ka joojiya. Waa inii nasaxaynaynaa, waa inii ducaynaynaa, ee ka jooga. Wiilka dhinta waa wiilashayadii, qofka wax noqdaa waa wiilasheenni. Labada dhinacba islaamnibaan ergaa ku leenahay, Soomaalinibaan ergaa ku leenahay, jacayl ayna jecel lahaa labadiina dhinacba waa jecelnahay. Warkaygu waa intaas. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa, u soo dhoweynayaa baaqyada culimmada iyo ganacsatadu iyo dhaqanka kale ay direen. Haddaanu naha Harti, annagu nabadaan ku baaqaynaa. Ha laga helo Garxajis iyo Habar Jeclo baaqaan ku baaqayno, kiisa kale aan ka helno, furumahana ha ka baxeenoo geedka dhaqanka ha ku noqdeen. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.